James Swan oo ballanqaad u sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Siihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Beyle iyo James Swan ayaa kulankooda kaga wada hadlay dib u haweynta iyo horumarka ay dowladda federaalk ka samaysay maaliyadda, iyadoo weliba la adeegsanayo hanaanka SMB 4. Wasiir Bayle oo ka warbixiyey kulankaasi ayaa sheegay inuu ahaa shir muhiim ah oo Qaramada Midoobay ay u ballanqaaday sii xoojinta iyo ambaqaadka taageerada dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobay ay tahay saaxiibka xilligan ugu muhiimsan ee dowladda federaalk ka taageera dhanka horumarka. Waxa aan maanta shir muhiim ah la yeeshay madaxda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo uu horkacayo Master James Swan, wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya. Waxa aan ka wada hadalnay isbeddelka iyo horumarka maaliyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Bayle. Waxa uu intaasi ku daray xafiiska UN-ka ee Soomaaliya waa saaxiib muhiim u ah horumarka iyo taageerada dalka. Waxa ay noo ballanqaadeen in ay sii wadi doonaan taageerada bulshada Soomaaliyeed.